Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heshiiskii Turkiga ay la gashay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay. Heshiiskii warbaa kasoo noqonaya. Heshiiska waxyaabo madmadow ah ayaa ku jiraa laleeyahay. Waxaa dhalatay dood kale. Kolley Soomaalida mar kasta uu Xasan yimaado waa laga shakiyaa. Shakigana waxaa keena waxa weeye isaga oo aan ka aragno runtii waxyaabo badan oo aanay jeclaysan dadka Soomaaliyeed, oo aanay soo dhaweynin, isaga oo aan wadanka u shaqaynayn ee ka shaqaysanaya. Runtii dadkii dhahaya baan ku jiray Turkiga hala aado, balse Turkida in loo tago oo la siiyo, maxaan ku idhaahdaa, meel ay badda iyaga laftirkooda ay siyaasadooda kulley ay kor ugu qaadmi doonto ama ayba nagu heli doonaan magac saa'id ah. Inkastoo magac leeyihiin oo dowlad awood leh ay tahay, haddana credit kale nagu heli karaan. Runtii wax free ah ma jiraan. Waa aragteen Jabuuti ciidamada fadhiya, waad aragteen oo military baseka ku leh. Lacag ayuu ka qaataa Ismaaciil Cumar Geele, lacag aada u tiro badan. Dabcan Turkidana I think Xasan waxbay siiyeen, inkastuusan Xasan aqoonin wax badan qaado oo ay madaxda Soomaaliya aanay garanaynba wax badan qaata, wax muhiima ayagoo haysta, ayagoo gold wax ka qaalisan haysta ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, ama maxaan ku irahdaa, dheemanba haysta iyo wax ka qaalisan, ayay haddana waxay qaataan waxyaar, wax yar oo suququr ah oo cad quureed ah ayay qaataan, wax aan tiro badnayn. Hadday u badato waxaa lagu leeyahay 3 million ma gaaraan waxay qaataan nimanka madaxda isku sheegaya. Marka dabcan Turkida free laguma siinin military baseka laga siiyey dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliyeed. Free ma jiro, wax free ah ma jiraan. Kaale noo ilaali bes, iska ilaali ma jirto. Laakiin wax yar oo micno lahayn oo waxba yahow aan waxba dhaamin ayuu qaatay baa suuqa ku jirta. Dadku way buuqayaan. Xasan kalsooni laguma qabo, si kastaba kalsooni laguma qabo Xasan. Xasan wuu diiday ciidankii Etoobiya inuu ka saaro waddanka, wuu diidan yahay. Ma aqaano Etoobiya wuxuu isugu dhajinayo. Etoobiya dagaal cad ku soo qaaday oo waxay u xeerisay jirin, oo dagaal cad toos ah kusoo qaaday, faragelin aada u weyna ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ayuu diiday ciidankiina inuu ka saaro Etoobiya. Ciidamada Etoobiya inuu ka saaro ATMIS wuu diiday inuu ka saaro Soomaaliya. Way sii joogayaan buu yiri baa la yiri. Allahu aclam. Kolley kama uu hadlin, mana uu jeedo inuu saaro. Tan kale waxaa weeye Imaaraadka ayaa Masar wuxuu gashaday investment, wuxuu degay meel xeeb ah, wuxuu ka sameynayaa goobo dalxiis iyo hodheelo dalxiis oo dakhli badan uu kasoo galo iyo meelo beero ah. Wuxuu ka qaatay lacag runtii balaayiin dollar ah. Maxaan ku irahdaa, businesskaas ay sameynayaanna 35% ama 40% ayaa waxaa la leeyahay waxaa qaadanaya dowladda Masar. Marka dhaqaale aada u fara badan ayaa kasoo gelaya halkaas bil kasta. Taas waxaa ka daran lacagta hadeer gelaysa dhulkooda oo ay qaateen. Marka Soomaalida waddanka Masar annaga ayaa ka qanisan, dhulka iyaga ayaa ka qanisan, ka barwaaqo badan, ka resource badan. Haddana Imaaraadku nooma ogola in wax yar uuna siiyo oo lacag ah.
Wuxuuna siinayaa zero, lacag aan waxba ahayn ayuuna siinayaa. Lacag dalka wanaagsan inuu gasho ma rabo. Waa aragteen dekadihii imisu iska haystaa. Marka Masar waa dowlad Carbeed. Imaaraadka waxaan leeyahay khabyaalad ayuu yaqaanaaba. Tan kale, ma rabtaa raqiis baa la yidhi, ma qabtaa qaali. Doqonnimada ragga yagay haysataa, madaxdayada oo wax walba sanka iyaga ka gelinaya ummadda, aanan ka qaadan karin wax weyn, aan dalkooda soo gelin karin dakhli badan, ee qaadanayo cadka quureed. Cad quureed waxba ma dhaanto waxay qaadanayaan, wax ay dhaantaa ma jirto. Waxaan waxba ahayn ayay qaataan. Meel walbana wuu degay Imaaraadku, meel walba wuu qabsaday. Sidii maxaan ku idhaahdaa, wuxuu u dhex muluculaynayaa dixirigii dhulka yaga, saasuu u muluculaynayaa, sidaas sidaa siyaasaddii buu dhex muluculaynayaa. Maxaan ku idhaahdaa, iisheg, wax dhaqaalo ahoo badan nooma ogola, ciidan xoogle inaan samaysano nooma ogola. Balaayo inkaar buu qabaa Imaaraadku, inkaar Allaha ku ridiya, inkaar buu qabaa. Waa shacabka ma aha, shacabka Islaamka ee Muslimiinta ah ma aha, ee Imaaraatiyiinta ah waa inta madaxda ah, waa evilka haysta Imaaraadka, shaydaanka ay gaaladaba sawireen isagoo geesa leh oo indhihiisa iyo kulli ay dhaheen wuxuu u egyahay evil, evilkii ugu weynaa yaa ayuu u egyahay dhahaan. Marka waxaa weeye waa say u sheegeen gaalada, waayo gaaladu siyaasadda ayay ku dhex jiraan, waxyaabo badan ayay akhriyaan, waxyaabo badan ayay raadiyaan. Marka way arkeen in uu evil yahay, in uu ummadda Islaamka uu ku taagan yahay, way og yihiin. Marka nin walaalkiis dilaaya oo ku taagan oo dhibaataynaya, dee evil wey, waana runa, waa evil. Marka waxaa weeye runtii Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegayo haddana oo kale heshiisyo kale ayuu la galay, maxaan ku idhaahdaa, Turkiga oo xag ganacsi ah. Wuxuu la galay oo kale, maxaa la yiraahdaa, isheeg, heshiisyo kaluumaysi sida la sheegayo, waxyaabo badan runtii oo la soo koobi karin ayuu la galay. Laakiin yaa waxaas ka faa'iidayo weeye? Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska lacag badan buu soo siiyey, Imaaraadka bil kastay lacag badan siiyaan. Hadda ka hor markuu tegay lacag badan baa la siiyey, European Unionka lacag bay siiyeen, dowladda Qatar lacag bay siisaa. Waxaas yaa arka? Bal sheega cid aragtay oo la siiyey ama meel ay gashay oo Soomaali danteeda lagu hayo ama Soomaali wax loogu qabtay. Ma aragteen? Waxaasoo dakhli, waxaasoo lacaga ma jirto. Halkaa nin ayay waxaasoo dhan galaan iyo afartiisa tuugada ah, intaasay gashaa dhaqaaluhu ay u galaa. Marka runtii heshiiskii Turkiga war baa ka soo noqday, laakiin anigu waxaan leeyahay cayre caymo ma diidee. Yaa haddayba badda noo ilaalinayaan oo cadowgaas xun ee noo goodinaya yaa aanu, maxaan ku idhahdaa, iska hor dhigno oo uu hubna siiyo oo ciidan noo tababaro. Cayri caybe ma diidee, waa iska ronta. Inkastoo shame ay tahay, ceeb ay tahay runtii, ceeb, ceeb inaa maanta annaga Etoobiya oon ka adagnahay oo weliga iyo abiyo duray aan la dagaalamayn oon iska celinayn oon ka adkayn oon weliga jabinayn in aan maanta Turki u yeerano. Yaa waa kala qaybsanaanteenna, waa kala daadsanaanteenna, waa inay Somaliland ay halkaas taagan tahay oo, maxaan ku iraahdaa, ay ummaddii Soomaaliyeed kala jebisay awoodoodii. Waa in ay evil ku noqotay Somaliland walaalaheed Soomaaliyeed oo ay cadowga garab siinayso, Oo ay cadowga baritaarayso, oo ay cadowga dhinaca taagan tahay Soomaaliyeed, iyada oo taariikh dheer ay naga dhexayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, annaga iyo Etoobiya, iyada oo, maxaan ku idhaahdaa, Xarshin iyo meel walba oo haddeer uu kasoo jeedo, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi ay haysato, iyada oo uu og yahay dadka reer Etoobiya in ay dhibaato ku qabaan Etoobiyaankaas haysta oo xoogga ku haysta, inay dhibaato ku qabaan, iyaga uu og yahay sheekooyinkii wax walba uu la socdo, maalin walba waxaa dhacaya uu og yahay, buu haddana ku xumee. Ma dhoocila? Ragga Soomaaliyeed dhoocilay noqdeen kulligood, waa noocaas. Hebel ku xumee. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Puntland lama heshiinayo wuxuu u leeyahay, Siciid Deni buu ku xumaynaya, waa hebel ku xumee, waa laag dhoocil dhaqankeed wey. Muuse Bixi waxa uu wuxuu leeyahay Soomaali ku xumee. Wuxuu badda u bixiyey wax kale maaha, Soomaali ku xumee, kusii kala fogee dadkaaga iyo Soomaalida, sii kala fogee, yaanay isu soo dhowaan, yaanay wada hadlin, yaanay, maxaan ku idhaahdaa, isha wax isku darsan, mid mid arki kara yaanu jirin. Evil-ada ka shaqaynaya in Soomaali ay kala tagto, Xasan Sheekh Maxamuud kow buu ka yahay, Muuse kow buu ka yahay, Ismaaciil Cumar Geele kow buu ka yahay, kow baa ka wada yihi. Qaar kaloo badan ayaa jira oo qarsoon ayagana, oo sirdoonada Itoobiya la shaqaysto, oo sirdoonada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo u shaqeeya, oo sirdoonada Imaaraadka u shaqeeya, oo sirdoonada, maxaan ku irahdaa, u shaqeeya Masar, sirdoonada Kenya u shaqeeya. Way buuxaan qaar badan, canaasiir badan ayaa Soomaali ku dhex jirta oo hunguriga qaaday, hunguri bes, wax kale diin iyo iimaan ay leeyihiin ma laha, damiir ma leh, dadnimo ma leh, dulli weeye, wax ay yihiin ma laha. Dalkooda iyo dadkooda gadanayaan. War dalkiina nimco ah, dhegihiina fura, dhegihiina wax ma maqlaan miya? War resource-ka ku jira dalkiina akhriya, soo ogaada. Ma wax ma akhridin miya? Meesha ma iska farfadhidin? Dadka miyaad iskaga farfadhidaan meesha? Madaxa baa laydinku sheegaa, waxna ma taqaaniin miya? War wax aqriya, arka resource-kiina akhriya, waxa dalkiina laga helo arka. Dalkiina waxa la iskugu dilaayo oo la iskugu kindiraayo oo, maxaan ku radaa, la rabo dowladba inaydin samaysan, waa in resource-kiina la xado, maalin walba la gurto, la iska dhuuqo, la iska gurto. Waa la gurtaa maalin walba resource-keena. Imaaraad baa gurta, Etoobiya gurata, waxaa gurta Kenya, waxaa gurta reer galbeedka, waxa badda noo fadhiyo o dhan baa gurta resource-keena. Dhul bad iyo beri mid noo meel noo badbaado qabta ma jirto. Meel walba na laga guranaya. Idinkii uma jeedaan resource-kiina iyo waxaad haysataan oo Ilaahay idin siiyey uma jeedaan. Kursi xun baa isku wada dagaalaysaan iyo wax yar oo dowlado laga soo qaado idin gumaysanaya. War Imaaraadka inta yara idin siiyaan waa idinku gumaysanayaan. Reer galbeedka intay na siinayaan iyo hay-adaha iyo Yurubiyanka iyo kulli way nagu gumaysanayaan. Waa gumaysi waxaan ku jirno. Annaga oo dalkeenna nimco yahay ayaa wax yar oo lacag oo nothing ahna lagu gumaysanaya. Soo ma aha waxaan anagu isbadnay? Soo ma aha waxa meel aan anagu xun inaan istaagnay? Meeshaan anagu istaagnay oo, maxaan ku iraha, isdhigna soo ma naalo? War waxaas ka baxa, ragga Soomaaliyeedow. Rag baa Alla idinka dhigay. Dad ummadda kale waa wada rag. Waxa adduunka ordaayo waa rag wadamadooda difaacayo, dalkooda difaacayo, dalkooda horumar u raadinayo, magac u raadinayo dalkooda. Annaga magac waa naga dhintay. Maxaan ku iraahdaa, iisheg, waxaa naga dhintay, iisheg, gaajo baana dishay, gaajo dadka Soomaaliyeed, faqri, foolxumo, magaci waa naga dhintay. Cay badan baan leenahay. Soomaali marka la maqlo waa cay bay nagu tahay. Marka Soomaaliya, ragga Soomaaliyeedoo weliba sida isu dhaama, sida isu dhaama, shame, sida isu dhaama.
Waa ceebaysan tihiin. Dullunimaad qaadateen oon Ilaahay idin badin. Wixii Ilaahay idin siiyaad arki weydeen, nimcadii baad ku shukriyi weydeen. War dalkan nabadeeya, war dalkan dhaqaalihiisa kor usoo kiciya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda inta lacag la siiyey, inta lacag ku socoto, hadduu beeralayda uun shaqo gelin lahaa, uu usoo gadi lahaa, maxaan ku dhaha, cagaf cagafyo waxay beeraha ku qotaan, ceelal u qodi lahaa, webiyada usoo jeexi lahaa, seeds u keeni lahaa, maxaan ku irahdaa, dhir ay beertaan u keeni lahaa, fruit iyo vegetable. Maanta sidaa waa dhaami lahayn, dhaqaalaheena korbu usoo kici lahaa. Laakiin dhulkii webiyada dadkii waaba laga qaxiyey. Dad aan webiyo iyo waxba beero waxba ka aqoon baa degay. Markaasa dhulkii destroy garoobay, oo maxaan ku idhahdaa, nafaqayntiisi ma yaqaanaan, oo maxaan ku idhahdaa, dhirta dhulkay ku fiican tahay oo lagu beeri kara ma yaqaanaan. Suntii way ka badinayaan. War waxaa laga sheega waad yaabaysa. Anigu ma sheegin, dad badan oo igu xiran wallaahi waxaas way ka sheekeeyaan. Dhulkii koonfurta beero ku lahaan jireen in beerahoodii la destroy gareeyey, oo dad aanay aqoonina awood uga haystaan iyo xoog iyo qoryo ku haystaan, haddana dhulkii ay baabi'iyeen, waxna ka soo saari karin. Marka waxaa weeye, dhulka hala nabadeeyo, dadka xaqooda ha loo cesho, ummadda Soomaaliyeed ha laysu keeno, gogol nabadeed ha la dhigo, ha la wada hadlo, ha la wada heshiiyo. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Geed hoostiis baan ku shiri jirnay oo ku sheekaysan jirnay oo wax isku weydiin jirnay oo talada lagu goyn jiray, oo maxaan ku rahdaa, beelaha lagu heshiisiin jiray, oo reerayowga lagu heshiisiin jiray. Ha la isugu tago geedka hoostiisa, ha la isu tago. Dalkan ragow badbaadiye, adinkaa rag u ahe, dalkan badbaadish. Waa ceebaysan tihiine. Madax ha ahaato, maxaan ku idhaahdaa, isima ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, wadaadada, xataa culummada waa ceebaysan yihiin kulli. Ragga Soomaaliyeed, dhalinyaradu waa ceebaysantahay. Dalkooda intay ka shaqaysan lahaayeen waa tahriibaya. Ayagoo waxa laysku dilaa, may diidaan inay isdilaan? May diidaan qoryaha inay qaataan oo isdilaan? Qabiilka kale ku duul marka lagu dhaho, maa diidid? Waay dabka laguu saaray? Oday xuno laga qalqaloocan uu dabka kuu saaraya oo cimrigiisa soo dhammaysto, qabriga usii socda oo waxa u haray jirin. Waay lacag uu ka dhimanayo uu kugu guranaya? War dhalinyaro, dalkan difaaca oo sida u dhaama oo ka tashada odayaashan. Odayaasha inta fiican kuma jiraan, waa inta xun ka tashada. Qabiil ha ku raacina, qabiil tuura, tuura. Social mediahase kolley duminta Soomaaliya laga wadaa iyo qabyaalad iyo wax xun. Intii xumayd oo dhan iyo intii xaraareyd iyo rufyaaniintii iyo kuwii shisheeyaha u shaqaynayay iyo basaasyadiibaa soo wada galay social media iyo nacayb iyo jaahiliin. War ani salaamayaa, dalka hala badbaadiyo. Ragow, dumarow, adinkuna joojiya durbaanka aad tumaysaan iyo dabkaa hulaaqinaysaan, afuufaysaan. Yaahu, salaamu calaykum.